Aad baan idiin salaamayaa Soomaali meel kasta oo dunida joogtaanba. Mararka qaarkood waxaa dhaha malaha qolaa kuu waxyoota. Soomaali hore baan ugu sheegay in ay ka xun yihiin Shabaab iyo Daacishba, ay ka xun tahay maamul beeleedka qabaliga ah ee Hargeysa ka dhisan ee Soomaali diidka argagixisada taageera, inay ka xun yihiin Shabaab. Sabab, Shabaab waa Soomaali, laakiin dowladda ayay diidan yihiin, maamulkay diidan yihiin, iyagu inay xakumaan bay rabaan. Iyaguse waxay diidan yihiin magaca Soomaaliyeed ayay diidan yihiinba, way ka soo horjeedaan, Soomaalinimo ayay diidan yihiin. Daacish bay ka xun yihiin xataa, waayo dalkii ay kula joogaan iyagoo Daacish way ka xun yihiin, wayna taageeraan wax alla wax Soomaali dhibaato ku ah oo dhan, amba ururkii Soomaali ka soo horjeeda midnimadeeda iyo qarannimadeeda iyo dowladdeeda, magaceeda Soomaaliyeed iyaga ayaa ka xun. Waxaa markhaati ii noqonaya inan yar oo 7 jira baa la weydiiyey oo la yidhi, "Cadowga Somaliland waa ayo?" Inantaa yar waxaa leedahay, "Cadowga Somaliland waa Soomaaliya." Wixii gurigooda, xaaladdii gurigooda ayay dibadda u soo saarto sheegaysaa. Wixii gurigooda ka jiray ee lagu koriyey ayay sheegaysaa. Gurigooda marka waxaa ka jira Soomaali diidnimo, Soomaali nacayb, Soomaali oo ay u arkayaan ciyaalkii lagu korinayo cadowtinimo siyaado ah oo Soomaali ay u qabaan. Wax alla wax reason ah oo Soomaali sidaa ugu yani cadawatada intaa lagu qaadi karaanna ma jirto, oon ahayn in iyagu ay dowlad noqdaan, Soomaaliyana halkaa kusii baabaado. Waxaa ka sii daran kuwa baarlamanka jooga ee Soomaali ku matala, Somalilanta ku matala. Marka dowladda Soomaaliyeed ama baarlamanka Soomaaliyeed ee Xamar jooga, waxaan leeyahay, cadow baa walaal idinla ah ood walaal moodaysaan. Waxaa ka markhaatiya islaantii halkaa ka hadash oyday markii uu yidhi prime ministerku, "Waxaan tagayaa Laascaano." Way oyday, way adkaysani kari weyday, way gariirtay, way oyday, ilmay sii daysay. Waxay ka xun tahay midnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo aqoonsiga Khaatumo State ayay ka xumay. Marka kuwaasina qarannimada Soomaaliyeed bay halis ku yihiin, dowladnimada Soomaaliyeed bay halis ku yihiin, waayo waad arkaysaan ugxaantoodii, carruurtoodii waxay leeyihiin cadow aan Soomaali ahayn ma lihin. Sideed markaa u aaminaysaan oo taladii dalka wax uga siinaysaan oo baarlamankii u fadhiyaan wax dhici kara oo lacag ku qaadanayaan? Islaanta aan idiin sheegaya, marka baarlamanku shirayoon arko daawado, haddii nin Somaliland soo qaado way soo kacdaa, inta kale way hurdaa. Somaliland hadduu mid yidhaahdo way soo ordi. Cid ku dooratay Xamarna ma jirto, cid ay ku matalaanna ma jirto, laakiin xumaan bay matalaan. Marka Soomaali waxaan usii sheegay in ay ka xun yihiin Shabaab iyo Aldaacishba, ay reerkaasi ka xun yihiin maamulka Hargeysa ee qabaliga ah ee Soomaali diidka ah ee argagixisada taageeri. Waxay ka xun yihiin Shabaab iyo cid kastoo Soomaali ka soo horjeedaba, iyaga ayaa ka xun. Markaas Soomaalina walaal bay moodaysaa, dad Soomaaliyeed bay u haystaan. Laakiin waxaan u malaynayaa maanta inaad aragteen wixii aan sheegaynay inuu sax ahaa oon markhaati u hayno. Baarlamankooda kuwa ku jira Soomaali lugahay jiidayaan, lugahay jiidayaan, qarannimaday diidan yihiin, dowladnimaday diidan yihiin, horumarkay diidan yihiin, midnimada Soomaaliyeed bay diidan yihiin. Iminka Khaatumo marka la aqoonsaday, Khaatumo waa dowlad Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxay keensan kartaa saldhig military, ciidankeeday keensan kartaa, halkaasay ka furan kartaa saldhig military oy Soomaali iyo qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed ku difaacdo ayay ka samaysan karaysaa. Maanta xaq u leedahay, xaq bay maanta u leedahay. Khaatumo waxay xaq u leedahay haddii lagu soo duulo inay difaacaan, sababtoo ah Soomaali bay ka tirsan tahay, kuwan kalena waa Soomaali diid. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmad ku idhahdo Jirda la idhaha Jirde. Maalintii Muuse Biixi ulahaa waxbaan ka adagnahay iyo aabbahay baan ka adkaadare, sacabku u tumaayey. Maalintii islaantii adnaa lahayd waxaan budumiya dhulka mid ka fiican baan dhisaynaana, qoladii sacabka tumaysay buu ahaa ee mashxaradaysay. Maantana wuxuu leeyahy wadahadal baan la galaynaa Khaatumo. Yaad la gal? Dowladda Soomaaliya la gal wadahadal. Cidaa wadahadal kula galaysaa ma jirto. Dowladda Soomaaliya qabiil bay wadahadal la galay. Ta kale, ma nimankii aggressionka ahaa ee dadka Soomaaliyeed ku xasuuqay Laascaanood ayaa rabtaa in la soo daayo? Waa dembiilayaal.
Ninkii kuu soo daayana waa dambiile. Dadkii dumarka xasuuqay ee ummadda barakiciyey ee guryaha dumiyey ee dadka innocentkan waxba haysan, hooyooyinka, dadka vulnerable-ka ah dhammaantood xasuuqay, miyaa la soo daynaya ee waxaa mas-uulka ka ahaa? Waa sheeko weeyaan. Cid kuu soo day sharcigaan ogolaynba. Askari in la soo daayo waa suuragal, laakiin nimankii madaxda ahaa lama soo dayn karo haba yaraate, sharcigaana ogolayn. Soomaalina halkaasay imanaysa. Dowladdii Soomaaliyeedna Khaatumaan ka sugaynaa inay timaado oo saldhig military ka samaysato, waayo maanta dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliya way ogtahay cadowga quray leeyihiin waa reerka, waa jabhadda Hargeysa ka dhisan weeyaan. Shicibka maaha, maamulka Hargeysa weeyaan. Dadka badankoodu way ogyihiin 34 sannadood ina khayaali music loo tumaye, waxaan jirin loo tumaye oo balaayo loo tumayo, waxaan jirin loo akhriyaya. Laakiin kuwan maamulka joogay dee lacag bay ku qaadanayaan, dadka cashuur kaga qaataan oo lacag bay ku helaan oo dadka shicibka ay ku cashuuraan oo qaar bay ku dul nool yihiinba, sida Ciisaha iyo Samaroonka iyo parasite bay ku yihiinba. Cashuur bay dadka ka qaadaan, qofkayba cashuuraanba. Iminka Ciisaha iyo Samaroonka iyagu cashuur bay bixiyaan, gibir bay bixiyaan, waa parasite, waxa way ku dul nool yihiinba. Marka si ay ugu dul noolaadaan oo u haystaan dadkani, waa inay dowlad sheegtaan. Idan jabhad baa nahay hadday tiraahdo, cidisiin mayso cashuur. Marka kuwan maamulka hayste meesha jooga waa inay sheegaan dowlad, waxaan jirin inay dadka u sheegaan oy ku addoonsadaan oy ku dulmiyaan oy ku dullaystaan, oo 10 iyagoo lamida kuwooda ka socdana house niggersna ay haystaan oy sacabka u tumaan, kuwa addoonnaa oo Soomaali caayana ay samaystaan oo lacag siiyaan. Waa sidaas. Laakiin wax dowlad leedha meesha ka jirta ma jirto, waa jabhad. Dowladdu waa dowladda Soomaaliya, iyaguna way ku qasbay inay qayb ka noqdaan. Iminkana Khaatumo ayaa aqoonsiga yeeshay. Dee hoggaankaa la isku dhaafay, hogaamiyaha la isku dhaafayaa, talada la isku dhaafayaa. Iyaga waxa sidaa u galay ee baabi'iyey ee qarribay waxa weeyaan Muuse Biixi oo kale, ninkii xanuunsanaya, mujrimkii gacan ku dhiigla ahaa ee debnaha qaniinsanaayay, qabiilka la dagaalamaya, Daaroodka la idhaahda, uuna awoodi karin inuu wax ka qabto. Waxaanad awoodi karayn, gacantaanad gooni karayn, waa la dhukadaa, ee isku dayey inuu dagaal ku qaado, wixii ka raacay waa adiga og. Laakiin hogaamiyaha fiican waa Firdhiyoo kale, waa Daniyoo kale, Cadaawadaarka iyo ciidankiisa. Awr bay wateen, dameeray wateen, farday wateen, shicib bay ahayd, way socdeen, argagixisadii bay la dagaalamayeen. Reerkani soo direen iyay la dagaalamayeen, hilfahay u saareen, xididaday u siibeen. Koonfurna iyagunbaa jooga, Shabaabna iyagunba xagga dambe ka fadhiya, behind the bar. Spin doctors baa la ydhaha kuwa xagga dambe fadhiya ee bamka usoo dhiibaya, waa spin doctors, waa iyaga. Marka ujeedadeedu waxa weeye iyaga ayaa ka xun, iyagaa 100 jeer ka xun Shabaab iyo Daacishba, iyaga ayaa ka xun. Waayo Soomaalinimay diidan yihiin, midnimo Soomaaliyeed bay diidan yihiin, qarannimo Soomaaliyeed bay diidan yihiin, jiritaanka Soomaaliyeed bay diidan yihiin, dowladnimada Soomaaliyeed bay diidan yihiin, waxay iyagu yihiin bay diidan yihiin oo Soomaaliya. Soomaali bay dabadaha ku joogaan, soo maaha? Oo Soomaali bay sheeganayaan. Wixii ay ku joogeen dabadda ayay diidan yihiin, dawadoodii bay diidan yihiin ee carruurtoodu ku joogeen ee dhaqaalaha dunida kaga helayaan bay diidan yihiin oo dhinay garaynayaan. Marka iyagaa is cunaya. Markaa Soomaali, baarlamanka iyo dowladda Soomaaliyeed baan cadow baa idinla walaalaa. Shabaab kuwanaa ka daran, kuwanaa ka daran. Dhaqaale ahaan in lagula diriro weeyaan, in wax flexibility amba wax furfurnaansho siyaasadada loo samayn weeyaan oo la cunaqabateeyo oo dowladda awood kastoo ay leedahay joojiso oo diyaaradaha ka joojiso oo maraakiibta ka joojiso oo wax kastoo bacmijara albaabada u xidho. Waayo waad arkaysaan, ilmahoodii bay ku koranayaan cadowtinimo Soomaaliyeed ayaa ilmahoodii ku koranayaan. Aad baan Soomaali idiin soo salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba.